Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toosa gudagalena. Ciwaankan waxaa haysta Ilkay Gundogan oo kooxda Barcelona macsalaameyna waa isku ogeen, laakiin Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey, saaxiibyaal, si free ah inuu Barcelona kaga tegayo, sababta Barca ciyaaraankan qandaraaskiisa 2 sana ugu dhiman. Maanta door waxaa lasoo daabacay 20 milyan oo euro ayay ku dooneysaa, laakiin hadda ugu dambeyntii maamulka Barcelona waxay qaateen go-aan la yaab leh oo ku aadan in loo fududeeyo bixitaanka Ilkay. Wax lacag oo ciyaaraankan laga rabo male kooxdii uu ku biirayo. Saa darteed Guardiola wuxuu dhahay Ilkay la iisoo celiyo. Ninkan Man City inuu ku laabanaya, saaxiibyaal, way muuqataa. Wakiilkiis xitaa dhankaasi magaalada City uu ku laabanaa, xaaskiis si hordhac u sheegtay in xidigan uu laaban doono. Marka Ilkay hal sano kadib Man City uu ku laabanayaa. Dhinaca kalena ciyaari waxaa leeyahay sababta Barcelona ciyaaraankan si free ugu baxaysa, lacag aysan ku rabin, waxay tahay waqtiga suuqa hayo aad u yaryahay. Dhinaca kalena waxay rabaan ciyaaraanka musharaadku ka qaatay inay meesha ka saaraan, kadibna registrationka Dani Olmo in loo diiwaan geliya Liga Spain qaabka ugu ciyaara la xilli ciyaareedkan, iyo sidoo kale keenista Kingsley Coman FC Bayern Munich kaga imaanaya si amaah ah, ama Federico Chiesa midka ay soo helaan. Marka Gundogan saasay kooxdan si free ugu fasaxayaan oo lacag iyo gorgorta ma geli karaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka Ilkay oo kusoo laabanaya Man City wuxuu qayb ka noqonayaa ama ayba noqonaya markii ugu horreysay arrin naadir oo ku aadan Guardiola ciyaaryahan ka taga oo dib usoo ceshanayo, laakiin disga lagama maarma, saasuu usoo ceshanaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii agna goolayaal ugu magacaa Ramsdale ayaa ku biiraya kooxda Wolves. Qaar kamid a xidigaha Arsenal ugu macsalaamiyay ninkaana awalba goolaya koowaad kooxda ma uusan ka ahayn, waa koox suge. Haddana waxaa leeyahay kooxda Wolves ayuu ku biiraa, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Goolayahan, saaxiibayaal, waxay ku qaadanaysaa amaah kooxda kubadda cagta ee Wolves, kadibna way iibsan doontaa. 12 kulan keliya u ciyaara tan iyo xilli ciyaareedka Ramsdale. Intaan kadib keed kuma sii jiri karo. Wuxuu rabaa inuu noqdo goolahay si joogta Premier League kaga muuqdo mustaqbalka dhow, wuxuu noqdo goolayaha koowaad ee xulka Ingiriiska. Sidaa darteed marka Ramsdale oo qandaraaskiisa, saaxiibayaal, dabcan Arsenal weli wax ugu harsan 2 sano, hadda kooxda Gunners ay fasaxaysaa, Wolves ama ay ku qaadanayaan. Xagaaga dambena waxay bixin doonaan lacag gaarayso 20 milyan lacagta poundka ah, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya qeybka ee ninka lagu magacaabo Marcos Alonso oo ciyaaryahan free player ah. Hadda kooxda kubadda cagta ee Sevilla dalab usoo bandhigtay. Barcelona uu ka tirsanaa, ciyaartooyda la fasaxu ku jiraa. Maalmo dhaweed waxaa le Man United ay qaadanaysa, laakiin Ten Hag ninkan hadda ma u baahno sida muuqato. Sidaa darteed waxaa le marka Marcos Alonso gudaha Spain uu sii joogaa, kooxda kubadda cagta Sevilla ka qaadana qandaraas 2 sano ah. Sidoo kalena wuxuu geli doonaa sidoo u badan tahay booska ninka lagu magacaabo Marcos Acuna oo la sheegay, saaxiibayaal, kooxdan uu isaga tagay dhankaasi gudaha Argentina ku laabana. Marka Marcos Alonso, difaacii hore ee kooxda Chelsea oo hadda koox la-aan ahay, 33 jir ah, wuxuu aqbalayaa dalabka inuu dabcan kooxda Sevilla qaato, laakiin mushaar badan asigana ma dalban doono, sababto Sevilla ma aha koox bixin karto mushaaraadka faraha badan ciyaaraankan uu doonayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka Leon Goretzka ayaa kooxda FC Bayern Munich sheegtay inuu sii joogayo, laakiin hadda shabakada Kicker waxay daabacaysaa in Liverpool ilgaar ay ku heys ninkan xoog weynaha ee qadka dhexe ka ciyaaray, kadib markii ku guuldareysteen qaadashada Martin Zubimendi oo Sociedad u ciyaaro. Laakiin Goretzka number 6 maba ahanba, saaxiib ka warqabno, waa box to box player, raacasho kaliya ah. Marka typical siduu Arne Slot kaga faa'iideysan kara ma aqaan. Ninkaana sidii hore FC Bayern Munich kama ahan. 30 kulan xilli ciyaareedka hore kooxda Bayern ciyaareen, 25 kulan kamid ah lagu soo bilaabay, laakiin markii dambe waxay isqabtay macallimiinta kooxda sida Tuchel oo kale keed geliya. Saa darteed waxaa hadda xitaa Vincent Kompany wuu ka maarmay, maadaama ay soo qaateen, sidaan ka warqabna, Palhinha iyo Pavlovic kooxda hore u joogay, Kimmich iyo qadkaas dhexe ee buuxda Konrad Laimer. Leon Goretzka hadda ma muhiimka ma aha kooxda FC Bayern Munich. Ciyaaryahankii hore ee Schalke oo 4 2018 Schalke kasoo tegay, ilaa hadda Bayern wuxuu u ciyaaray in ka badan 221 kulan, xitaa Champions League kula guuleystay iyo koobab kala duwan. Laakiin hadda waxaa leeyahay mustaqbalka ciyaaryahankan dabcan mid fadhiya ma ahan. Inkastoo Bayern ay sheegeen xiddigan kooxdan uu sii joogay, haddana wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartoy Yurub kuwooda ugu caansanay indhaha lagu eegi doono maalmaha suuqa ka dhiman, haddii uu tilaabo qaadaa si uu mustaqbalkiisa u badbaadsado. Waxaa kaloo ujeedaa, saaxiib yaal, wiilkii Endrick waa xanaaqay. Isla markiiba wuxuu leeyahay mustaqbalkayga Madrid shakiya ku jira, kooxda ana sii joogi karin in kaleeto, sababtoo ahmiyadba hadda kama lahan. Ancelotti Endrick waa fiiriyay ciyaarihii pre-seasonka u arkay wiilka aanu soo dhaweyn. Saa darteed marka hadda Rodrygo Goes iyo Vinicius iyo Bellingham iyo Mbappe meesha xureysteen, Brahim Diaz iyo sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Arda Gulerna waa dooqa labaad dhanka keedka markay noqoto. Marka Endrick hadduu arka Super Cupka inaan la ciyaarsiinin, sidoo kalena, saaxiibayaal, horyaalkana xaaladiisa ay Ancelotti ku bilaawdeen kooxdiisana muhiim uusan u ahayn, isla markii hadda waxaa la wiilkan waa niga jabsan yahay. Wuxuu rabaa kooxda Madrid inuu ka tago, amaha lagu fasaxataa xilli ciyaareedkan cusub si uu helo chance uu ku ciyaaro, waana option meesha ku jiri karo, ayadoo laga yaabo qaar kamid a kooxaha La Liga Spain levelka dhexe ah in amaha lagu siiyo. Kolley marka Endrick meesha wuu ka cararaa.
Wax u yaala male, saaxiibayaal, haddaan muhiimadda abaarno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka ee ninkii ah Conor Gallagher. Heshiiskiisii waa kala baxnaa, saaxiibayaal. Chelsea 42 milyan oo euro u dhimatay. Atletico Madrid ciyaaraankan waa qaateen. Xoogaa way jirta farsamo xumo, lasoo celish, isfahan daro, laakiin hadda Madrid ku laabanaa dukumentigu saxiixa. Maalinta Arbacada ganinka dambena waa lasoo bandhigaa. Mar kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay: "Here we go, heshiiskan waa kala baxnaa, 24-ka saac nagu soo fol waa la dhamaystiri doonaa," sida hadda uu xaqiijinayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka haddii aan eegno dhanka wiilkii laisku haystay ee Raul Bellanova oo garbaha ka duulo Talyaaniga mustaqbalka fiican leh ayay gacanta kusoo dhigeen, saaxiibayaal, kooxda Atalanta. Bellanovana waxaa le hadda wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Atalanta. Fabrizio Romano wuxuu le: "Here we go, heshiiskan waa lagu kala baxay." Atalanta alele talent gacanta kusoo dhigeen. Bellanovana waxay ku qaateen lacag gaarayso 20 milyan oo euro iyo lacag kale gadaal ka bixin doonaan. Saa darteed marka heshiiskan waa kala baxnaa. Ugu dambeyntiina ciyaaryahan tayo wanaagsan oo mustaqbal fiican ayay gacanta kusoo dhigeen kooxda Atalanta. Dhinaca kale, Chelsea Armando Broja culeysku ka qaada, hadda wuxuu ku biiraa kooxda Ipswich Town. Tijaabada caafimaad xitaa waa la booking gareey, waqti dhow tijaabada caafimaad mari doonaa. Waxay ku qaateen amahay ku qaateen, mushaaraadkiisa bixin doonaan, laakiin waajib loogama dhigin ciyaaraanka inay iibsadaan. Haddii uu anfacay iibsan doonaan. Heshiiskana waa kala baxnaa, here we go ayuu noqday, sida Fabrizio Romano uu leeyay. Marka Chelsea ninkan culeysku ka dulqaaday, saaxiibayaal, ee Armando Broja wuu isxaliyay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeyay dabcan arrimaha transferka qayb waxaa ka haddii aan eegna khiyaare dhanka waxaan ujeedaa Manuel Ugarte. Asigana waxaa le Manchester United inuu soo aadi doona u badantay saacadaha nagu soo foolay, kadib markii Paris ogolaatay in ciyaaraankan United ama ay ku qaadan karta xagaaga dambena waajib looga dhigay toos inay iibsadaan. United waxay bixin doonaan 60 milyan oo euro. Waa update ugu dambeeyay Manuel Ugarte. Ilaa iyo Jimcada aan suganay il gaaran ku heno ninkan United player noqon doona, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka done deal. Waxaa qaybkee Southampton gacanta kusoo dhigan ciyaaraanka lagu magacaabo Mateus Fernandes oo dhanka Sporting Lisbon ka imaaday. 5 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kalena waxay ku qaateen 15 lacagta euro toos u bixiyeen iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doona. Heshiiskana waa rasmi, waa lasoo bandhigay asigoo funaanada Southampton wato Mateus Fernandes oo horyaalka Portugiis ka imaaday. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa breaking news ugu dambeeya. Waxaa qaybka Raheem Sterling waxaa laga reebay kooxda Chelsea ee Khamiista ciyaari doonta tartanka loo yaqaano Conference League play offkiis isreebka loo galaya group stageka. Kaligiisna maahana, asagii saaxiibkiis Ben Chilwell labadama Chelsea tarta caadiga dhahday. Kulankii ugu dambeeyay Premier League la ciyaaray Man City waa laga reebay. Haddana ciyaarta ay wajahan kooxda lagu magacaabo Servette oo Conference League play off Khamiista Chelsea ciyaareysana waa laga reebay, sida Sky Sports xaqiijinaysa. Marka Raheem iyo Ben Chilwell waa inay mustaqbalkooda xalistaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybta wiilkii Liverpool teenagerkooda ahaa Bobby Clark. Asigan dhankaas RB Salzburg aad gudaha Austria u tagay si uu tijaabo caafimaad u maro. Tababarihii Liverpool kaaliyaha u ahaan jiray Pep Lijnders kooxdaas hogaamiye, waxayna ku qaateen ku dhawaad lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Mustaqbalka Liverpool wiilka lagu magacaabo Bobby Clark dib u soo ceshan karaan ama lacag kastoo lagu iibsadana boqoley percentage ku lahaan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka qeybka khiyaare dhanka waxaan ujeedaa dabca oo arrimaha update-ka ee wiilka lagu magacaabo Arthur Vermeeren oo Atletico Madrid intay soo qaateen xilli ciyaareedka hore dhankaas iyo gudaha waxaan isleeyahay Club Brugge may ka keeneen wiilkan Belgiumka. Chance uu ka waayay kooxda, laakiin hadda waxaa leeyahay Bayer Leverkusen, Marseille, RB Leipzig midkooda amaha ku siin doonaan wiilkan Belgiumka ee talentiga. Waxa waaye uu ka shalaynaa go'aan ku socda Atletico Madrid, sida uu filayay se wax noqdeen isma leh, laakiin hadda Atletico Madrid kooxaan ka dhawaajina midkooda amaha ku siin doontaa si uu u helo fursad uu ku ciyaari karo ama daqado uu gudaha garoon ku geli karo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha transferka qeybkii haddii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa akhyaaray dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo heshiisyada rasmiga ku dhow ee iraada heshiiska dabcan aan dhici doonin waa Victor Osimhen oo waxaa le Paris Saint-Germain gebi ahaanba waa iska dayan ciyaaryahanka inay qaataan. Waqti xaadirkana Napoli ciyaaryahankan koox ka rabta ma lahan, sida Sky Sport Italia ee daabacaysa. Osimhen suuqa ku xirmi rabo. Hadduu suuqa ku xirmana waxaa le khasaare waxay ku tahay Napoli, asiga Napoli asiga naftiisana khasaare ku tahay, sababto ee qorshaha Antonio Conte qayb kama aan. Conte-na Lukaku weli ma helin. Waxaa ka cabsanaa suuqa inuu Napoli ka xirma ayagoo aan qaadan Lukaku. Ugu dambeyntii Osimhen la dhoniyaho adna koox waa heli waasee naadigaaga isaga soo laabay nacaawi, taasay u badantay sheekada sida hadda u socoto. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka rasmiga dhac. Waxaa qeybka Kasey McAteer, wiilkii Man City asigana amaa wuxuu ku aaday, saaxiibayaal, McAteer inuu Man City ahayn jecel, laakiin ma imame kaas ma ahan. Ku kale waa hadda Leicester soo qaateen. Wuxuu qalin ku duugay 4 sano contract uu seexay. Waa done dealska ugu dambeeya rasmiga soo qaadan karno. Kasey McAteerna, saaxiibayaal, wuxuu qayb ka noqonayaa heshiisyada haatan dhacay. Wolvesna kulankooda ugu horey Premier League la ciyaareen kooxda aan ka warqabno Tottenham Hotspur bilaabashada EPL.
Barbardhac 1-1 ku daahfurtay. Marka McAteer 4 sano kale kooxda sii joogay, akhyaare. McAteer kooxda hore u jooga, saaxiibayaal, oo contract cusub saxim ahaan. McAteerka kaleta maaha oo Man City jimcan, akhyaare, ka tirsanay oo amaha kala duwan lagu dhibay. Kaas Jason McAteer kan waxaa la dhahaa Kasey McAteer. Qadka dhexana uu ka ciyaaraa, garabka midigna uu ka dheelaa. Leicester City laba ka tirsanaa muddooyinkan oo idil, mare amaha ku dhiibeen, laakiin ugu dambeyntii hadda wuxuu noqday ciyaaryahan si joogta ugu ciyaar. Marka Leicester wiilkooda le qandaraas kordhin siiyeen, sida hadda warbixintan rasmiga ee officialka, maadaama ay ka mid tahay saxiix rasmiga dhocaan soo qaadanin. Marka akhyaare, bal sheekooyinkaas ka dabageynayna qodobadii transferka aan soo qaadanay, midkii si gaara kusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.